Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qubnaha maanta waxaan ku qaadaa dhigi doonaa doorashadii shalay aan idiin sheegay oo aan ka noqon doonay albiitaraha. Waa doorashadii maanta uu kusoo baxay ratigii duqoobay ee neefka ahaa ee marista cuni jiray ee aan xanta laga qasan jiray, waa Faratoone, doqonkii qaangaarka ahaa uu kusoo baxay doorashadaas. Waa lagu kala sadqaada. Nimada laandheere u qabay baa ihoday. War waxaa raacay muxuu ahaa baa ka dhacday. Habar Jeclo iyo Habarow Awal maanta cimaamadooda halkaasaan dhigaya, halkaasaan dhigaya. Aan is hayno, laakiin kafarnaa billahi waxaa qirayaa maanta inaan laandheerayaal tihiin marka la joogo Hargeysa. Qodobkaasi waa ku fogaan doonaa, waa ku fogaan doonaa. Weligaa wax kuma fogaan maanta kahor, waa ku fogaan doonaa. Qodobka labaad dul istaagi doona waxaa weeye madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamuud ee waa Xasan Munaafiqe oo lahaa waxaa ka dagaalamayaa musuq maasuq. Caddaymo toos oo aan helnay wasiirkiisii dhammaa ee diinta iyo awqaafta. Hadda waa diintii iyo awqaaftii tuuganimada iyo musuq maasuqa iyo adyada fiqsiga iyo xumaanta, waa diintii laga hoosgeli jidhay, diintii kii xayey oo waxadayaanu haynaa ayadana. In addiina cind Allahi islaam. Masaajidkaa lagu baxsan waay, xajkii lagu baxsan waay, bal ayadana waa dul istaagi doonaa. Aan ku hormaro. Shalay halkaa waxaan ka jeediyey reerkii Garxajis ahaa, niman saaxiibadayo Garxajis ii warramay oo haddii ala ku roo yahay muxuu ahaa teero iyo bakaylo yare. Waxay warrameen, waxay dhaheen: "Ayuub laaneedayaal baana, 27 xubnood baarlamaanka marka la joogo baan leena. 17 bay leedahay Habar Jeclo, 11-na Habar Awal baa leh. Laangaabyo weeye marka la isku daro iyo annaga keliya halkaa istaagna Garxajisa baa siban oo haddii isxildhibaan leeg. Sabaroon baan wadanaa oo laandheerayaala oo waxay leeyihiin 13, 13 iyo 27 isku dar, 40 xildhibaan. Soo beentay? 3 iyo 10, 40 xildhibaan baa meel noogu tiirsan, meel bay noogu tiirsan yihin. Maxaa soo haray? Dushaanu ka maraynaa Habar Awal iyo bahalki. Hargeysa marka la joogo ama Somaliland la joogo, cid naga tumbuuran ma lehe. Xoogaa kursiga na yara diiday, kursiga baa na yara diiday oo annagaa laba xisbilahoo labadayada xisbi baa isjabiya oo cododkaygaa qaybsama. Sidaasaanu kursigu qaban weyne. Niman laandheerayaala baan nahayo. Laandheeranimadana waxaad ku ogaanaysaa hadduu Faratoon soo baxo, waa bakaylaya teele moogta miiska ii garaacayaan. Haddii Faratoon soo baxo, Garxaajisnimadaba naga saar. Baan baan nahay, baan waa yahay baa idhi. Shalay baa halkaan kala hadlayo, u kala kiciyay. Waxaa idhi: "War Garxaajis, cabsi cabsi, inaa lilaahi wa inaa ilaihi." Humbul humbul daayeer, bar waa dhogor, bar waa dhogor. Daayeerku markuu giir kiciyo maala dhogortiisa iyo jiirkiisa iyo murqihiisa, dhogortiisaa badan iyo ilkihiisa. Humbul humbul daayeer, marka bar waa dhogor. Garxaajis horta Sabaroonkii Habar Awal iyo haddii alla kuu rooyahay markuu arkay oo isku duuban iyo Habrow Jeclo oo waxooda isku dubaritay oo miiska lacagta saartay oo 13-kii xildhibaan oo asagu uu lahaa kii Samaroon tartamayey bay lix ka mida gateen, lix ka miday gateen, oo weliba kii u afka dheeraa ee ooyi jiray ee la odhan jiray ee Hebel Abiib ka mid yahay bay kaashteen, halkaasay dhigteen, inta xarig ku xirteen, xarig keeno bay halkaa istaajiyeen ayagoo ay u eg ay oo markii salaamu calaykum laaba Habar Jeclo Habar Awal qaaday. Wiilkii Habar, wiilkii Samaroon qalbadaa jabtay. Wartalaay wartalraala obaali, annagu Habar Jeclay Habar Awal baan garab taagana. Hargeysa joogitaan bay naga rabtaabi bay dheheen. Wuu ku laabtay wareedha Hargeysa, Garxajis baa idii haya. War Garxajis ayagaa tood u yaabane oo la gumeeyey, naga tag bay dheheen. Annagu haddaan Samaroon nahay, meeshaan waxaan ku joogi karnaa Habar Awal iyo Habar Jeclo oo na ogol oo naga raaliya, oo naga raaliya baan ku joogi karnaa. Markuu arkay xildhibaanadii Samaroon in laga meersaday, Garxajisi saa u fiirshay mise laa ilaaha ila Allahu Maxamadan rasuulullah. Bar baa xagga u dareerayoo la kaashaya, ayagaa la gadanayaayo sidii kuwii Samaroon bay xarig ku jiraan, xarig qool. Markaasuu wiilkii inta halkaa istaagay, ku-xigeen buu ahaa, wuxuu is yidhi, waa wiilkii haddii alla kuu rooyahay baalkii Cali Xaamud, wuxuu is yidhi: "Haddaad tartartid kursiga ku-xigeenkaa waayeysaa, kursigaa ku-xigeenka saad u waayin, iscasilo." Waxaad tidhahdaa waa ka baxay, ka baxay, ka baxay dheh, ku dabafayl Habar Awal tahay Habar Jeclaa. Meeshii buu xalay waa kii gacmaha taagay. Odaygii la odhan jiray, nimankii muxuu ahaa Garxajis, waxaa la yidhi: "Dayn mayna kursige, nin baalkii hala sharaxo, nin haddii alla ku roo yahay Habar Yoonis hala sharxo." Garxajis dho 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 mid meesha keenay.
Hadda kabaha lasoo dulmar, kabaha baa lasoo dulmar. Saakaasaa u daawanay, gacmaha gacantaag bay ka dhacday. Habar Jeclo iyo Habar Awal awrkoodii aan xanta laga qarsan jirin, xanta lagama qarsan markaan kuleeyahay, caddayn baan ku tusaya, bay saaka guddoomiye ka dhigeen. Horta kelmadda xanta lagama qarsan marka uu leeyahay, adduunka liidnimo ka xun ma jirto. Marka dadka aad la joogtid ama waxay rabaan ahaadaan, aan xanta lagaa qarsan. Xantu maxay tahay? Adaaba wax lagaa sheegaya, markaasaa adoo fadhiya meesha wax lagaa sheegaya. Waxa uu leeyahay hadda kii Ayuub ahaa oo doqonka ahaa, marka lagu yidhahdo meeshana aad fadhidid, war Ayuub doqon lagu yidhaahdo, xanta lagaama qarsan. Marka ninkaa inuu neef neef dhala yahay, marista cuno micidu intaa dheer la eg tahay, waxaa kuu caddaynaysa awrkaasi waa hayin. Haddaad maqashid, waxa weeye haddii inta la raro oo haamaha lagu teediyo, inta la istaajiyo, saa geed lagu qabiro, 2 maalmood iyo 2 maalmood saasuu taagnaanaya. Saa waa hayin. Hayin waa rabaayad macnaha. Haddaan iisafaayo afreer Xamar, afreer Xamar, haddaan luuqadeeda kugu sheego hayin, annaga waqooyi waxaa iska luuqadowna. Reer Xamar haddaan ii faahiyo, waa xoolaha rabaayaddaay oo kale, waa wax la edbiyey oo kale wey, la tarabaray. Halkaa haddaa istaajisid aan caanaha kala daadinayn. Haddaad maanta dhisaa u saaran tahay ratigaa, intaad istaajisid oo fuushid, haddaa hal maalin uu kula taagnaan karaa, macnaha wuu adkaysanaya, amarkaasi suu qaadanaya wey hayin. Waxaa kuu caddaynaysa markay saa kursiga ugu fadhiisay, waxay leeyihin: "Halow, miiska garaac, miiska garaac," su qadhow qadhow qadhow. Baarlamaanku beri waa fasax dhe, beri waa fasax, ima qala dheh, ima kelmadaha uu leeyahay loo yeeranaya, kelmadaha uu leeyahay. Horta waa Ilaahay mahadiis. Faratoon waa soo dhaweyneynaa innagu haddaan hartinahay. Faratoon waa isweydiinaysaa, muxuuna yeeli karaa Ayuub iyo haddii ala kuu rooyahay jabaahiirtu? Faratoon in la doorta maxay uga soo horjeedaa? War waa suukaaya mid annaga, waa hee, waa isukaaya mid, muxuuna yeeli karaa Faratoon? Faratoon waa ina Cambaashe oo kale, ina Cambaashe. Faratoon waa ilma adeer laxmiya, weliba iska daa ilma adeere, waa weliba waa jees hoose wey. Ree Xiir, ree Xiir baaba inay isla yihiin. Ninka la yidhaahdo kii ina Humburi aabi, kii doqonka ahaa asaguna, haddii aan la ku ray indho indho, maxayna yeeli karaan kuwaas? Halka kuwaas joogaan buu u joogaa. Isaaquna xoogaa niyadday ku dhisanayaan, waa dad isku maaweeliya riyooyinka. Balse waxaa annaga faa'iido noo ah inaan kala bartay, inaan kala baranay Garxajis, Garxajis, hambul hambul hambul. Reerkaa siirigu hubka uu yahay, siirigu fimbigu dhir. Saaxiibaday Bakaylo iyo Terow, inkastoo aqaansiina tihiin oo saaxiibaday isku mabda'nahay, haddana qabiil roon kamayna dhalan. Khayr Allaha idin siiye. Waxaan ballan idinka qaadayaa oo aan maanta waa maalin adduun aan ballan qaaday, saldhigna Garow waan ka siinayaa, Gaalkacyo, Boosaaso, meeshaa rabtaa meel aad dhigtaan waan ka siinayaa. Haddii alla kuu roo yahay, halkaa dega, qalasi qalasiyo dhaleen baad noqonaysaan, niman hartiyaad tihiin. Wallahi qabiilka baan idinka bedelaya, qabiilo hubaysan baan idinkala meel dhigayaa oo taarga idinka siinaya. Haddii alla kuu roo lambarka taargada idinka siinaya, idinka diiwaan gelinaya. War waxaan de wax qabi wax lagu sii jiri karaa ma aha, waxa lagu sii jiri karo 2023 Soomaaliya la joogo, East Africa la joogo, frimi dhidhidhi uu ka yahay, uu idin yahay, muxuu ahaa bahalkii hob idin yahay. Wiilasha baarqabada ciyaaradooda lama haysan karo. Habar Jeclay, Habar Awal, adeer, Habar Jeclay, Habar Awalay, si kasta isku hayno, xabada ha naga dhaxayso, laakiin ciyaaradiina halkaasaan dhigay. Hargeysa marka la joogo, ciyaaradii mukulaal midinkeeda joogtaa miciya libaxda ciidagala Hargeysane, ciidanka carwaa kaasi Faysal Cali Waraabe, soo ma ahayn ninkii madaxtooyada dhexdeeda inta galay Muuse Biixi inta dhalada ku jabiyey, hooyadaa wasna ugu daray oo miidiya inta soo fadhiisana lahaa dhalu intee ku jabiyey buu hooyadayna caay? Soo ciidagala ma ciidagala Hargeysane? Ar Hargeysane wax kama ogdiine. Habar Awal iyo Habar Jecla iskaga dabafayla, waa idinka naxayaa. Qaxooti annagu maara uma hayno, harti baan nahay, dagaal baan ku jirnaa, xeriiq qaxooti ma furi karno. Isaga dabafayla walaalihii, isaga dabafayla walaalayaal, isaga dabafayla. Doorasho waxa la yidhahdaa ma jiraane. Muusena waa caddeeyey, waxa uu yidhi doorashada madaxweynaha waxaa ka soo horeeya doorashada xisbiyada. Xisbiyo kaluu keenayaa, doorashuu gelinayaa, labadan xisbiba waa cunayaa, labadan xisbiba waa cunayaa. Garxajiskana wuxuu ku leeyahay Kulmiye iyo kuwa kale ku dabafayla, Barwaaqa mid la yihahda iyo mid la yihahda Xisbul Abaar iyo ku dabafaylu leeyahy. Labadan xisbiyo dadka xiirxiiran wataano siirigu hubka u yahayna waa cunaya. Qodhin iyo xeradin iyo xiintii, nin weyn oo East Africa ku nool oo 2023 jooga oo Soomaaliya oo Afrikaana.
Miyo waxaan hub u noqon karaa? Bal daawo waxaan dhe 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 waxaa daawo, Ilahay kugu dhaarshay. Waxaasay ku leeyihiin waa qabiil soo jir. Waryaa furkucaag iyo furkucaag u dhal, furkucaag baa tiini, orda xishooda. Furkucaag Puntland siiri wata miyaa aragtee? Waryaaya ninka yaa Garxajis, runtaas u sheeg, runtaas u sheego. Media waa ka qayin kadhaan, Hargeysada firim waa qaadan kadhaan. Intaas furkucaag waa ka xishooda, furkucaagaa idin dhaama. Xaashaa wajid, furkucaag oo raalli ahaado, furkucaagaa idin dhaama. Furkucaagu siinana ma qaataan. Furkucaag Majeerteen iyo Puntland ku hay miyaa aragtee? Furkucaagu edab bay leeyihiin, laakiin furkucaag aan intooda aqoon baa tihiine. Haddii aan ku rooyahay dad iska awood weyn, idinka awood weyn baa isku looleysaan. Marka walaalayaalow, waa idin naseexaynayaa. Garxajis sidaan hadda waa sidaan, rag kaama celin kadho, qabiil jirana laguma ahaado. Ee shuruudaha qabiilkana maba iina buuxinba maanta laga bilaabo. War furkucaagu, furkucaag oo kale tihiin. Furkucaagu de ma buuxin ma shuruud qabiil. Ninku hadduu Africa marka la joogo, ninkii hubaysan baa anigana waa i waasheen, qabiil balaa baa ayakii dhigteen. Ilaahu maxaa meel lagu jabay shaqala buurna? Maxaa waxa saaka waxaa laga hayaa? War waxaan raacay muxuu ahaa? Xalay waxay igu dhureen oo xalay ii sheegeen Bakayla iyo ninka la yidhahdo Teera, qabiil baan nahay, 27 xildhibaan Samaroon waa wadana. Samaroon dad noolba ma nool yihiin? Samaroon horta xanta lagama qarsadee. Waxaa la yidhi Saylici baa idiin jooga halkaas, islaamaha garoobada ah, islaamaha carwooyinka furanaya ee haddii ala ku roya Sacad Muuse, haddii ala ku royahay midii dukaan furanaysa, midii sayloon furanaysa baa Muuse Biixi u diraa. Habraha Sacad Muuse usoo furbudhahaa, dukaamaday furanayaanoo xabsiga xariga oga jir. Wax kale xil kale Samaroon looma ogolaalay. Way ku qanacsan yihiin in cabiibkii dhadhadhadh ku hayn jiray, digis digis digis, caloosha dheeraa ee ku hayn jiray Samarraa waxba ka maqan ee marna ooyi jiray, waa kaante orday xalay yidhi haddii aan guddoomiyaha madaxweyne ku-xigeenka waana ka qaadaya, Hargeysa waana ka saaraya. Muuse ku dabafay. Marka Samaroon ciidan kuu noqon mayse, furkucaag yahow, furkucaag ku dhalay ummadda aan dhinaca ka raac. Waa in salaamaya. Qodobka agaasaan kaga teg. Qodobka labaad aan dul istaagayo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa munaafaqe, munaafaqeeni madaxweynaha noo ahaay. Waxa waayaanba noogu sheekeynaya musuqmaasuq baa la dagaalamayaa. Dad masaakiin oo agaasime ku-xigeen iyo ah agaasime waaxeedo buu soo xirxirtay. Waxaasoo haddii alla ku rooyahay in ummadda laga gadayo inay leeyahay lacag bay dhaceen. Waxaan arkay nin leeyahay waa agaasime ku-xigeen oo leeyahay 7 milyan, 6 milyan iyo 600 miyay ahayd buu dhacay. Ninkaa markay aragtidna, Ilaahay baan ku dhaartay, shaatigu qabaa ka naxaysa. Dadka lacagta dhacay marka ee hantida baalkiistay aadi mahayo ee dad masaakiina laleeyahay waxbay dhaceen oo khiyaala lagu haystaa. Ka rabo laba saar. Waxaanu soo helnay warqad caddaynaysa Mukhtaar Robow Abumansuur, Abumansuur, mujrimkii weynaa ee dhigyacabka ahaan jiray ee Xasan Sheekh uu ka dhigtay wasiirka diinta iyo awqaafta. Diinta iyo awqaaftii buu dhiibtay. Bal ka waran madaxweyne, wasaaraddii diinta iyo awqaafta, wasaaradda keliya ee beytka Alle ka agdhoweyd, wasaaradda keliya ee marka la yaabo yaasiinka dhaha reexa mare, marka la yaabo loo baxsan lahaa, oo marka ummaddu halaagsanto oo dhibaato Ilahay bay gacmaha u taagaane, wasaaradda keliya oo masuubooyinka iyo hoog iyo baa, wasaaraddii keliya ee markii dadkaasi yaabaan ay u ikran lahaayeen oo hoos tegi lahaayeen oo Ilaahay noo bari la odhan lahaa oo culammadu iskugu imaan lahayd oo dadka laga wacyigelin lahaa oo dadka laga wacdin lahaa oo xaaraanta dadka looga wacdin lahaa oo uqubada dadka looga wacdin lahaa oo ummadda shacabka xoolaheedu waa xaaraan meeshii laga odhan lahaa, ayadiyo waxadaysa haddaanu aragn ka war. Waa tana akoonka, akoon private ayuu Mukhtaar Robow oo walaalkii ku seexan yahay $500,000 ku shubta. Akoonka wasaaraddana laga saaro ee qeybta Brian Baki ku yaala. Warqadii wata halkaa kaga muuqata, waa idiin akrinayaa weliba. Assalaamu calaykum, anigoo ah Somali Pisa, koonto nambarkeedu yahay 040301214000001. Waxaan bangiga Premier ka codsanaynaa in ay soo wareejiyaan lacag dhan $500,000, waa half million kun oo dollar oo Maraykanka ah, taas oo lagu wareejinayo koontada hoos ku xusan. Waa tanaa koontada hoos ku xusan. Marka Koontada waxaa weeye waa Premier Bank, ayaduna magaca ku qoran waa Axmed Shariif Maxamed, waa private account weeye. Akoonka laga wareejinaya waa kii wasaaradda weeye, waxa laga soo wareejinayo ee Premier Bank ee kulahayd. Koontada lagu wareejinaya waa 030233754001, waa $500,000. Waan ogolaanay, waana wareejinay lacagtaas. Mahadsanid. Waxaa ku saxiixan magaca Ibrahim Robow Cali Abumansuur, waa wasiirka diinta iyo awqaafta walaalkii wey. Waa saxiixaha ninka ku saxiixan. Waxa lacagta lagu shubanaya waa akoon private, waxaa laga wareejinaya waa akoonkii wasaaradda. Waxaa xadayaahay wasaarad kale hala xade, waa tii diinta iyo awqaafta. Xajka wixii ka taagnaa musuq maasuq, cadibaadii dadkii ku baaba'ay, waa ka war haysaan. Taas muhiim maaha inaan ka hadalno, laakiin bal ka sheekeeya wasaaraddii keliya oo dadku ku dhuuman lahaa maalintay yaabaan, maalinta haddii Alla ku roon yahay dadku wasaaraddii loo akran lahaa, lagu dhuuman lahaa, ee la dhihi lahaa war ummadda wacyigeliya, war hadday ayadii saa xusiibaysa ka war. Mukhtaar Robow baa halkaa half milyankiisa ku duubtay, dhu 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 usi socda meesha. Mukhtaar Robow oo raxan weyn ah oo haddee duurjoog iska ahaan jiray, reer magaal balaan aan ahayn, uu 500,000 ka duubtay. Bal ka waran inaan macalin fiqiya ka waran, Bukhaariya ka waran, ragga ilbaxa maxay duuban karaan? Isweydii adu. Madaxweyne, musuqa la dagaalamaysid, kow waan kuu sheego, waxaan ku yidhi xaafadda ka bilow, islaanta ka bilow, sodohda ku xiji, wiilka ku xiji, gabadha ku xiji, labada islaamoodba bahalkiye, kadib wasaaradaha u gudub baan ku yidhi. Islaantaada iyo waxay xadeen iyo carruurtaadu kutus horaan kuu tusnay. Adigii baa qaad wala ah oo magaalada soo dhacyay, soo dhacyay, soo dhacyay, soo dhacyay, barqadii ku haya. Madaxweyne, waxaad nooga sheekaynaysaa haddii Alla kuu roon yahay musuq maasuq waa nooga sheekaynaysaa. Wasiirkii diinta iyo awqaafta baa duubanaya, yaa wax cafinaya marka? Dadka masaakiinta ah ee bandhabowga ah ee shushumowga gada ee wasaaradaha qeybaha iyo meelahaas aad qaqabsanayso, xirxiranaysid, ee aad leedahay musuq ma dadkan waxbaan tusaya ummadda, musuq baan la dagaalamaya. Madaxweyne, iska sii daa dadka masaakiinta cuqubadooda, waxba ma dhicine. Masaakiinta bandhabowga iyo cadcadka iyo haddii Alla kuu roo yahay milixlow milixlowga iyo qabiilada yararka ayaa guranaysid, iska sii daa, madaxweyne. Ee meesha lacagtu jirto, haddii lacagi maqan tahay ama aad musuq la dagaalamaysid, xaafadda ka bilow, kadibna wasaaradaha ku xiji, gurigaaga xisaabi ka baxa, meeshaa ku xiji. Meesha wasiirkaaga diinta iyo awqaaftu oo halkaa wixiisa ku bigaaraystay oo saa usii soconayo waa diinta iyo awqaaftii. Ya xagge laga nool yahay marka? Aad baa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala.